Dirayso lacag uu aruuriyey Daaroodkan ay hadda sheeganaysa ee qabiiladan, qabiilada iyo Soomaalidan talaba lacagay u aruuriyeen. Meeqa mare ee maaragta lacag loo aruuriyey oo ilmahayga iga maqan tiri. Kadib lacagtii way soo cunay, way imaanay, lacagtii way talibisane, marba dhar bay soo xirane, marba makeup bay soo marsane, haddana way soo ooyne. Waxay kadib markay lacagtii qaadato, intaasoo libaaxi qaadato. Hadda toor waa naagti 50,000, dhegeyso, waa naagti 50,000 lagu dhuftay. Hadda daayarna 10,000 oo doolar uu siiyey, uu isiiyey tiri. Haddana markii dambe see u ooyeysay, Daaroodka u ooyeysay, u dheheysay, ana qabiilka ma dhalan miya, ma jeerteenta dhiig mala miya, see u dheheysay dadkeeda Daaroodka iyo Soomaalidan tala. Haddana 50,000 ku dhufteen hal mar. Mase ooyi jirta martay daayirta markuu oo 10,000 oo doolar siiyey oo cimaamaday kadib se u ooyi jirta. Haddana hal maraa 50,000 lagu dhuftay. 50-tii kun markii lagu dhuftay, Nairobi 2 bil 3 bil iska soo jirtay. Ani waa la socday ee xataa daawo wejida bararsay soo dadatay ee Nairobi ku cuntay wejiga 3,000 oo qaadana ka waran. Calaa kun inuu 2,000 inuu qaataa laga yaaba calaa cunug 50, 20,000, 30,000 hadday qaadato oo la siiyey ee la aruursatay, miyayna maaragtay ilmaheeda ku ceshan karnay ku doodan karin? Haye.
Way ku ceshan kartaa istaahil, waxay dhahday marka ugu dambaysa Mataqaanaa.
U fiirso, u fiirso. Qoftaan markay lacag haysata ma oyso. U fiirso, markay wax la-aan noqoto ee loo dheedheeli waaye aragto oo dadki tadamo ooyina jabsane. U fiirso, ilmihiyaa soo xasuusaa ee leedahay ilmaha ma hal mar qofta iyo dhegeysaa baayo. Qof hooye ilma rabto ilmaheeda ma sanadkii hal mar, bishii hal mar ay soo xasuusataa ay oysaa? Mase hooyada mar walba waa emotional? Mase i dhegeyso, hooyada ilmaha dhasha mar walba waxaa laga rabaa inay emotional noqoto ee u damqatay ilmaheeda maalin walba, subax walba inay oyso, ay soo xasuusato ama ay ilmaheeda si ay kusoo cesho laheyd ay falteeda gasho. Laakiin maxay tahay naagtan bil markay lacag la-aan noqotay dad isku buuqaa bu ooyeysa, ilmaha soo xasuusanayso? Maxaa waaye oo markii lacagtii libaaxyada lagu dhufto raali ahaa aamus la dhaane shib dhehayso, qoqoslayso oo libisanayso? Maxay tahay? Acuudu bilaa, haddana dadka dulminayso.
Baadiya u dhigan, dhegeysahe, waxaa ku sheegaya baadiya u dhigan naagta, ma fahantay? Teeda kale, tookada ugu dambeysay waxay dhahday daraad, waxay dhahday markii dadka runta u sheegeen lagu dhahay meey lacagta intaasoo kun waa lagu aruuriyey, meey maxaa idinka gal dadkii caynaysa dhehaysa dadkayga ii aruuriyey waana cunaa, haddana waa laii aruurina waana cunaa. Ee lacagta walaala inaa cunto le baa lagu aruuriy mise inaa ilmaha ku badbaadsato? Marka qofta marka koombada eber kasoo noqdo way soo dhiganaysaa, markuu buuxsaman dalxiisay tegey, fahan adii.
Maya, maya, ani maanta maadaama ay dulmisay igu digatay anoo hooyo uur leh oo teem la ciyaaraya, maadaama Soomaalina way u wada jeeday qaladkeeda, way wada yaabeen markaa la murmaya iska celinayay, ma fahmaysaa? Maadaama ay maaragtay inay qaldaneed, qaladkeeda way ujeedaa, ayadaa iga qaldaneed, ani ma qaldaneen. Haddaa ani dulmi lahay, Soomaaliya oo dhan ay igu xanaaqi lahayd, dadkan tomatigii soo qoraa ay dhihi lahaa hooyada ta leex ilmeeda ta maqan. Laakiin inay idi dulmisaa loo wada jeedo, dadka dhan way soo qosleen, dadka talena indhaha ka soo haray. Iyadana qaladkeeda iyo buwiin soo way taa qaldantay ku tiri, horta ayadaa taa qaldan. Marka Ilaahay wallaahi maanta waa uuraa leehaye, waa ujeediine habartaas xaqayga wad soo baxaa weligeed saasay u ooye mana harsanayso. Waxaan ku yidhi gbna wayba sii naqanayba dadka hadda lacagta u dira xataa cid u diraysa ma helayso, waayo waa dulmi. Ana qof i dulmiyo maba guuleystaba, maba liibaanaba. Way arki doontaa, dhaaf adig.
Style waxaa dhacda mataqaanaa hadda markaas caynaysiin.
Ducadee Ani soo uur malihi, soo lama aqbalaya habaarteyda, adaa arki doona. Aamus.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaya qolkeedaa tagay marka hadda adiga maxaa la dhahaye iscaynayseen, waxaa dhahaynaa waxay ida dhehaysa soo dhegeysaana wey. Waxay dhahday ekastaro si ekastara u sameey maanta waaba rababa inaa style mataqaanaa sanka iga marmaraysa kulahaa labadan beri inaa mataqaanaa maanta dhulka la galo waa rabe kulahaa oo dhulka la jaro, yani aan ku dhaho inay ku ugu talagashay.
Ah, musiiba Ilaahay kuu rida. Waxay isleedahay yaa loo dheelina isleedahay. Shalay xataa lacagta laygu dhufanaya way ta qarraacsan soo moodid. Lacagta laygu dhufanaya oo la dheelaya teemta way ta qarrac, way ta naxsanayd, way ta qarrac qarrac ay ta dhehays, way ta naxsanayd.
Waa
Musiiba Allaha ku riday.
Waa kuugu talagashay maanta inay mataqaanaa stress kugu rido, wallahi way kuugu talagashay haddii la dhihaysay waa ugu talagalay sankaa ka marmariyay dhahday inaa caayo maanta waa ugu soo talagalaba naagtaan oo dhulka la jaro.
Ee Anigana waa iska celiyahe, waa ujeeda dee sidaa ula dhaqmay.
Waa arkaa.
Anna see yeelahe, wax maa u reebtee?
Ma reebane, stress kugu rida naagta xunta oo
Ee maya, adee horta ade fiiri, ade iida leh ha igu daldalmi. Ani iida naftu waa sax, way i dulmisay, laakiin ana saa u dalata waran, saa u dalata waran.
Dhulkaa la jartay waa ujeeda, adigana waa iska celisay.
Aye.
Ma saas waa iska celi naagna ha aamusin, laakiin inay ku stressiisaa diidanaha aanin fahantay.
Iyadaa stressa naagtan.
Ima stressi tarta, ima stressi tarta niyo. Ya war habartaas ilmata ma maqna niyo, ilmata ma maqna, ma fahmi? Walaahi Allah ku riday, ilmata ma maqna. Waxay rabtaa inay baashaasho ee lacagta dadka ta aruursatay rabtaa, ma fahmi? Xataa kuwii soo sooy wata dulmigeeda lala yaabo dulmigooda. Ya.
Naagtaas kale xitaa ayadana oo ugu qoran tahay Yaasmiinta laftirkeeda, iyadana waxay kaa sheegaysay.
Waxay dhehays?
Waxay dhahaysay style iyada dadka boogaheeda tataaban, iyada in wax laga sheega ma rabta camal.
Toormaa toormee boodahayda taataabtaane iyadaa dulmisoo ujeedee.
Yani dadkii Haa, yani inay dadka inay wax ka sheegto way rabtaa, iyada markii wax laga sheegan dadka mu adkaysan karta dhehaysa.
Maya, toormee dhehaysee markaa tan iscaynaynaa.
Markaa tan iscaynaysan haa, iyadana muudaa saarta moo Yaasmiinta.
Yaasmiinta iyada naftarteeda walaahi waa tuqaxa, walaahi bilaahi, shuubada faruurta oo maaragta qaabnaan jirto meel walba, walaahi iyadana waa tuqaxa, walaa dee faarihii soo dasho isticli celinooba hadda.
Yaasmiinta ayada laftirkeeda ku doondoonaysaa.
Laakiin Yaasmiinta way dhaantaa, tan suufigan bay dhaantaa, dhiladan bay dhaantaa oo ilmaha rabinoo ilmaha ku qaraabayso, fiitan ku xoqonaysa, ilmaha ka maqanoo cabtooyda oo buufinta cabayso, ummadana lacagta ka dhamayso, libis iyo balaayo iyo baashaal ku aadaysa. Lacagta markii la siiyo musiiba Allah ku riday, way dhaantaa, ma fahmaysaa Yaasmiinta? Waayo hadalladaas xun ima dhihin dee daay markay ifooreysay hadaltaas oo sharaf darada ah oo qaladka ima weydiin, soo moodid? Yaasmiinta heer magaal waay, way fahmaya, waa qof heer magaal ah, ma fahmaysaa?
Yaasmiinta xoogoo iyadoo is celinaysa waa arkay.
Heer magaal waa Yaasmiin, ma ahan maaragtay daaroodta way isoo tashteen musiiba Allah ku riday yaa.
Naagta qooqa naagtaas waay. Naagta qooqa naagtaas waay, Caasho waay.
Aa walaa warniyo daaroodta way isoo tashteen hadda tii Prince steel dhahay codteydi muushiga maaqaan wii qusquslo, waa Ilaahay musiiba Allah ku riday. Walaahi taasna mar dambe doo isoo qabsadaa dhaantaas.
Horta kaas naag miyaa mise nin waa suba dhulkana ka taagaa kaas istaahili.
Tataag qaniistaas walaahi gabadha mursadadana inay taharto waa beelo. Meeshaan fariin baa uga direenaa nintaas tahar intaan kuuma qalay dhaadhaantay tahar.
Beela naag ninkaas ka har. Teeda kale Horta asaga qaniis miyaa, nin miyaa, naag miyaa?
Dhaadhaan.
Horta maxaa naagaha faarooda geliyey? Horta asaga lablabuuf waa umaleynaa bakaas nin rag bab ahaanba kas. Acuudu bilcadaad, waxaa arkaya mar video oo hees oo maxaa dhahayay xumo kii madoobaayo qumay kaa sameeyey uu ku heesaay uu ku dheehaay. Naa ninkaas mataqaanaahe nin ma aha, nin rag maaha ninkaas oo lagu laaban yahay, ma fahantay? Ee agtaada ka fogaado.
Qaniis waa Qaniis eygi eygu dhalay oo timaha jareerta leh.
Hadduu qaniis yahan ha soo cadaysatee dumarka kusoo darsano gorgorada soo qaato.
Maalin xasaawi Caayale mota qaraaro heesta u daarta soo moodid. Horta maya, labada qofood dhib mala. Haddii waxaa laga yaabaa heesteeda wuxuu u daartay in lagu fooray oo qof intuu ka badiyey oo dhaho tale style form, fahmaysaa, oo saas daruuf u daartay heesteeda lagu fooro, dhib male taas, dhib male. Ilaa heestaas adii ma soo qaadin motaa ninkaas xuntaa iisoo qaaday, laakiin sidiisa tale wuu qaldan yahay because mar buu ciil igu dilay anoo maalin qoltiisa saaran oo life la saaran buu wuxuu iisoo qabtay midta xunta oo murusadaha sheeto dooliga madow, ma fahante?
Sax.
Oo iisoo qabtay.
Kasara waayahe noo ubaxa usoo dirsanaya wuu kuu jeedaa inaa adiga la saaran tahay meeshuu ka dhici lahaa oo isdhihi lahaa labadan isma jecla kala fogey istaahilna maxaa la waladeeloosaa dhiiga kicin kastana uu soo qabanaya, mafahmay adig?
Ah, laakiin baay ana hal midaa ku fiicana qalbi, midda aan ku fiicana waxay tahay ani naagta marta inay igu socota arta maarata inay idulmisaa arta maarata isla martii muudaanba ista saaray soo moodi martaasa ku socda ku boobsi.
Walaa waan ku arkaya hadalka ku dhejisa, walaa bila waan arkay. May dhehaysa Waxay dhehaysa aniga mood maxay ii saaray, may dhegeysta waxa aan dhahay miyaa ku dhegeysanaya?
Ah, muudan. Ana horta dulqaadtaas maleh, qof yacayna ku dhegeysto inaan la yaasooto ma horeyso wax walba.
Sax.
Malihi dulqaadtaas.
Maya, istaahil naagtaas naag kaa maseersan waayo, ma fahantay?
Yaa.
Waxaa leedahay walaal koombada walba kutugsi jirta kutugsa u sheeg, anigana ha istresiinin dheh, hooyaa noqda aniga mataqaanaa hee nolol kale isugaysa dheh, adi mataqaanaa hee isku tashadaniyo anaa faariga ka baxday naagtaas soo arkay ninka berisis lahayna qaniiskana asagana waxaa leedahay haddaa nin tahay dheh, haddaa naag tahay aa sheeganaysid gorgornaha nala xira dheh.
Maya baa iska dhaafa caynin bas hadda ima caynin moogta.
Abay fooradana istaahil ada hadda waa u naxariisanaysaa, naxariista ka badatay. Foorada markii oo laisfooraya afar waxaa laisku fooraa, qofka haluu ka dooran karaa waayo heestaadi sabab heestaadu dooranaya, yani wax kaluu dooran karaa.
Asaxtaa dulmino baa naga dhaaftay baa iska dhaaf. Ani naagtaana asaga iiga daran wax walba, ma fahanteen? Abartaana iiga daran oo xanuunsan oo ilmaha taalada ay ta aruustaa iiga daran wax walba.
Naagtan iyadana way ooyin weyn tahay, wayna mataqaanaa af dheer tahay, ma fahantay? Afkeeda meel dhigdhigataa, meel walbay dhigdhigataa, ma garatay?
Laakiin aniga maanta igamaba ooyini, maxaa qaldan?
Haddii ooynay waxyar kadib ooynaya dhahaysaa naag uur lahaa mataqaanaa ani ilmeygii waxayse dhihi doontaa fiirso.
Maanta dadka tale martay dulmisay ay caayaan way ooyi jirtee.
Wallahi maanta waxay dhihi doontaa hadda markay ka baxday keligeed dhaqato naag uur lahaa ilmeyga igu cayna walaalayaal, markaasay ugu ridaya. Ilaahay ku dhacdo wallahi naagaa xaasinimada badan waa necbahay oo noocaas ee waxba isku
Ayaa baa ku salaama, khayr badan ya.
Ay xabiibti, bye bye.
Haya. Waa anytime ay views helaysay, marabina views heshay. Wartabtana soo talay alla shahwaha ku jiro.